Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin saano caafimaad qabayna, idinku dhammaan aad oo caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan ka hadlaynaa ama maanta waxaan reaction ka bixinaa, sababtoo ah inaga waa inaga yar mamnuuc inaan wax dhaarigta uga hadalno xaalad adag mooyaane. Waxaan ka hadlaynaa muuqaal la leeyahay ama barnaamijka la keenay oo lasoo dhigay websiteka FBI da America, oo ay ka hadlayaan lacag dad Soomaaliya ay ka cuneen dadkii loogu talagalay. Haddaba dadkaas annaga laba qofa aad dadka famouska, dhowr qofaa sawiradu aada u wareegayaan, inagoo soo qaadanahayn. Waxaynu horta soo miidhay barnaamijkii qofkii barnaamijka Soomaaliya dhex keenay, dadka Soomaalida qofkii dhex keenay, qofkaas ayaanu jeclaysay inaan muuqaaladiisa reaction ka bixiyo. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalka isla daawano. Waxaan kaa doonayaa muuqaalka like, share iyo subscribe, waxba isku raacay. Haddaba haddana aynu wada bilaabino ninkan ka sheekeynaya arrinkan lacag cunista ee daawasho wacan.
Oo aan qaarkood sax ahayn. Insha Allahu tacaala, intaan ka ogahay informationadaasi ayaan rabaa inaan idinka saxo. Haddii aan ugu hormaro saad warbixin.
Brother, naga sax maahae, noo fasirniyow arrinkaas. Social mediaha wuu wareerinaya, lacag baa la cunay, fanaaniin ka hadlaya, haddii dad shaqsan ba arkayo arrinkaa ka hadlaayeen. Haddii aad jeceshahay inaan xataa barnaamij labaad ku saameyno, muuqaalka like saar.
Aad ka maqasheen, waxaa la yidhi hay-addaasi lagu magacaabo Feed Our Future lacagta la siiyey oo dhan dana gaar ayay u isticmaaleen. Waxaa lagu gatay baabuuro qaali ah, guryo, dhismaha xafiiska, safaro ayaa lagu galay magaalooyinka ee hoteeladooda qaali ay yihiin sida Las Vegas oo kale. Lacagta ilmaha la siiyey ama hay-addaasi sheegtay in ilmaha siin doonto waxaa loo isticmaalay arrimahaas. Arrimahaasina waxaa caddeeyey FBI oo baaritaan sameysay, xafiisyadooda baartay, waxa document oo yaalla oo dhan ka qaadatay. Sidoo kale dhammaantood dadkaasi laga shakisan yahayna guryahooda la baarayo. FBI waxay caddeeyeen in lacagtaasi loo isticmaalay waxyaalahaasi aan soo sheegnay. Sidoo kale waxaa la haystaa businessyo kala duwan sida makhaayadda Safari oo kale. Makhaayadda Safari waxay sheegtay inay ilmaha quudinayso laba jeer maalintii.
Warka nuxurkiisa waynoo hadhay. Anigaana jeclaystay inaan hadda intan idinka bilaabo, sababtoo ah muuqaalka hore aan idinku soo daawaday. Dibiraha bulshada aada iyo aad ayay bulshadayda qaaliga isku weydiinayaan lacagtan la xaday.
Ilma gaarayo 5000 oo ciyaal inay quudinayaan maalintii ayay sheegeen. Arrintaasina waa la beeneeyey, wax cadeyna lama hayo. Hadda kor ayaa laga shakiyey hay-addan. 2019 lacagtay qaadan jireen waxay gaaraysay 3 milyan. Marka laga shakiyey lacagtaasi waa laga joojiyey. Way suit gareeyeen ama way dacweeyeen, maxkamad ayaa la isla tagay. Hay-adda lagu magacaabo oo hadda la haysto Feed Our Future.
War intaad waxaasoo dhan naga daysa saaxiib, Soomaalida ku jirta noo soo bandhignayo, waxaas annaga kaa rabnaayo.
Maxkamadaasi way kusoo guuleysteen. Haddana lacagtii ayaa dib loogu bilaabay. 2021 lacagta waxay gaartay 197 milyan ayay gaartay lacagtay helayaan. Isku dardar lacagta ku maqan hay-addaasi 244 milyan lacag kor u dhaaftay ayaa ku maqan, oo lacagtaasi weli waxa caddeyn la haynin in la mariyo meesha loogu talagalay ama ilmaha la siiyey ama ilmaha laga quudiyey. Haddaba haddii aan kusoo laabto dhinaca social mediaha, waxyaaba badan aad ka arkaysiin. Dadka la haysto ama guryahooda la baarayo ama kiiskan lagu haysto Soomaali keliya ma ahan. Soomaalidu way ku jirtaa, sidoo kale caddaan ayaa ku jiro, Carabta ayaa ku jirto. Taasi waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo ama hoosta ka xariiqo, maadaama baraha bulshada ay ku jiraan arrimo kala duwan, dadka qaarkood ay sheegayaan waxa la haysto waa un Soomaali iyo arrimo noocaas. Haddaba lacagtii faraha badneed oo laba boqol iyo
Waxaa jira nin baraha bulshada aada uga caana oo xataa fanaaniin afka ku dhuftay, dhowr fanaan afka ku dhuftay, laakiin annagoo xushmeynayna dadkaana qalbiyadooda ilaalinayna, bulshada Soomaaliyeedna rabin wax aan la hubin inaan la hor nimaado, waxaan jeclaystay inaan wiilkan oo waxyaalo fara badan si caqligaysan wax usoo gudbinaya inaan isaga idiin soo qaato.
44 milyan kor u dhaaftay maxaa loo isticmaalay? Caddeemaha FBI hayaan waxaa lagu caddeeyey lacagtaasi in guryo lagu gatay, guryo qaali ah lagu gatay, sidoo kale baabuuro qaali ah lagu gatay, safaro kala duwan lagu galay, dhismaha xafiisyada lagu gatay, sidoo kale ganacsatada magaalada in lala deal gareeyay oo ayaka laftirkood lug ku leeyihiin sida makhaayadaha oo kale. Ma rabo inaan magacyadooda halkan ka sheego ama aan idinla wadaago.
Qof walba website-ka FBI inta wuu gali karaa, wuu ka heli karaa liistigaas. Ma rabo inaan idinla wadaago, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka dhex muuqday liistigaasi, dadkaasi oo si gaar ah sheegay ama la caddeeyey inay guryo ku gateen ama guryaha ay degan yihiin lacagtaasi ku gateen, baabuurro ay wataan lacagtaasi ay ku gateen ayaa la caddeeyey. Hadda hordhici meyno, baaritaan ayaa socdo ilaa
Sidoo kale Soomaalidu waxay lahayd lacagta Soomaali baa Soomaali dad ugu dhiibtay, dad masaakiina wax laga cunay waxaasay lahayn, laakiin arrinku saa maaha. Waa hay'ad dhan oo dadkan adigu masaakiinta quudisa, siiba ahaan dadka agoomaha iyo waxyaalaha noocaasa iyo dadka waalwaalan. Markaas Soomaalidu xagga ay kasoo gashay waxa ay tahay kuwooda wax loogu dhiibo ayaa wax ka cunaya, adigu arrimo noocaasa.
FBI ay ku dhawaaqaan oo ay yidhaahdaan hebel hebel intaasaa lagu haystaa, hebel hebel intaasaa lagu haystaa, ilaa ay ayaga soo bandhigaan magaca. Insha Allahu tacaala inaan hor dhacno ma rabno. Magacyada halkaas ayaan uga gudbayaa. Baraha bulshada kolley inaad ka maqasheen ayaa dhici karto. Waxaa wanaagsan inaan sugno ilaa baaritaanka uu ka dhammaado. Marka runtii aad iyo aad baan u cambaareynayaa dadka Soomaaliyeed oo lug ku leh arrintaasi. Adigoo Maraykan joogtid, adigoo shaqaysan kartid, adigoo wax soo baratay oo shaqo wanaagsan heli kartid, inaad musuq maasuq aada halkaas ka wadid. Waxa laxadana way kala daran yihiin. Lacag ilmo yaryar loogu talagalay oo agoon ku jirto, oo ilmo homeless ay ku jiraan, oo ilmo waalidyadooda awoodi karin inay saddexda waqti cunto u helaan, lacagtooda inaad dhacdid waa waxa aada iyo aada laga xumaado, waa waxa runtii aada iyo aada u nasiib darro ah. Waxaa jiro dad lixdooda lixaad aanan qabin oo saas ay tahay shaqaysto oo lacag xalaala soo gasho. Dad waayeela ayaa jira oo da ah, saasay tahay haddana rabaan xalaal inay quutaan oo maaragta aanan fariisanaynin oo shaqaysto. Opportunity badan ayaa jiro dalkan aad imaadeen, fursaddan aad hesheen dad badan ayaa helin. Inaad adigoo maanta Maraykan joogtid lagu haysto tuugnimo ama xabsi lagu dhigi doono arrin la xiriirto tuugnimo, musuq maasuq ama corruption, waa wax aad iyo aad laga xumaado. Dhammaan inta halkaasi ku jirto oo magacyadooda aad maqli doontiin ama muuqaaladooda aad arki doontiin waan cambaarinaya. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ama aan u hambalyeynayaa dhammaan inta ka fogaatay xaaraan iyo musuq maasuq oo xoogooda maasho, inta ka shaqeyso cleaning habeen ama maalin cleaning ka shaqeyso, inta ka shaqeyso nursing homes, inta ka shaqeyso daycare xalaal ah, inta ka shaqeyso hosbitaalada, inta ka shaqeyso kambaniyada ama mashiimada habeen iyo maalin socda ama meelaha hilib lagu qalo, taraaglayaasha, tagsiilayaasha, kuwa waxbarta oo PhD haysto oo maanta shaqo wanaagsan haysto, kuwa maanta waxbaranayo oo maaragtay ku dadaalayo inay shaqo wanaagsan helaan oo ay xalaal quutaan. Dhammaantood waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Haddii shalay adigoo gaari caadi a iska wadato, gaari qaali ah 200,000, 300,000 lagugu faani jiray, haddii shalay adigoo dahab caadi a qabto, dahab inta lagu soo labistay lagugu faani jiray, haddii shalay adigoo apartment degan, guryo qurux badan oo 4 milyan.
Sidoo kale waxaa idiin soo dhigi doonaa waraaqda lasoo saaray, inkastoo dadka la herhergeliyay, halkaas idiin soo saari doonaa insha Allah. Dee FBI da Mareykanku iyagana kulli iyagaaba dadka sheeg sheegi doonaa, laakiin dadka caanka ah hadda sida gaarka loo tilmaamayo, waxaa idiin sheegaya bulshada Soomaaliyeed in aanay ku jirin dadkaasi. Adigu waa laga yaabaa in haddii ay wax la yeeri magacyada u qoran lagu soo daro, laakiin hadda wax cad dadka aadka loo wareejinaya ma jiro. Waa hay'ad iyo wixii ay sii bixin jirtay iyo dadkii kasii guddoomi jiray ayaa dhammaan la wada haystaa oo Soomaali u badan. Marka intooda Soomaali ah u badan ayaa la haystaa. Marka asxaabta qaaliga, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddana tan iyo insha Allah kulanti dambe waxay sare, waxaan kaa doonay muuqaalka like iyo share iyo subscribe inaad dhammaan isku raaciso, commentkina waxay reygaaga aada iigu reebto.